Taasina beentaa maahay, laakiin igada dhibkanaad adiguna igu wadid.
Haye qaali.
Haye, tan yar akhlaaq xumaa, maxay dadka ka dhegeysanaysaa oo ka faa'iidaysaa? Teeda kale, maalintii dhowda albaabka taagneed waxaan filayaa wax walba aan ku wada hadlaynayna maqashay.
Waa kan kale macnoole, muxuu beenta ugu sheegay? Teeda kale maxay tahay sababtuu kala qaranay wiil iyo hooyadii? Amarnay sidan si maahay, waa inaad wax kasta xaqaa islaanta la wadaagtaa.
Ahaaye, waxay naagtan walaalad noo keentay.
Teeba waalana sheegaysaa?
Tan Amar la dhahaa sheegaya.
Saaxiibaday ma waalaynanta martidaa ka xishood.
Iminkadan ugu dambeysay odayga qolka la dhacsanayd.
War saaxiibaday waxaa mataqaana mala odayga ku dhalaa gaadgaad ku jira.
Aabbahay waxa uu ka sharaf weeyey ka xishoo.
Day naga daawaayahay.
Haye.
Waa kuma?
Cidday tay waxba kaama gelina, kaala quraaco.
Waayahay, anaa imika soo baxaya. Tani dharbaaxadii maalintaan ka tiraysaa iga cunaysaa.
Waa kuma?
Saaxiib Amrane waa aniga, kaala quraaca.
Hay saaxiibanaa, imika soo baxay. Waxaan rajeynayaa inuu mishiinkan ii suurtagalo.
Subax wanaagsan.
Subax lamida wiilkaygii.
Aradna salaanta maad naga qaadid.
War iminka miyaad salaantay mise subax wanaagsan baad igu tiri?
Armee subax wanaagsan baan kugu yidhi.
Dee adeeraa kuu jawaabo subax lamida ku yidhi, maqasaba inaanu kuu jawaabo.
May walaal, qasab maahay, raali noqo.
Bal ama aduu af joogo looma adeegee.
Arhaay dumaashida qaaca ka yeedhsina la sayr.
Waay waay saaxib.
Jacaylkan kaftan garamaayo, hala kaftaminba.
Haye qaali.
Tii saaka maxaa helay xilligan oo kale way soo kici jirtay, waa inaan ka war doonaa niyo. Albaabka qolkayga maxaa furay talow? Teeda kale tan waa ka shakiyey, ma qolka kalmacaba kasoo baxday mise qolkayga talow? Teeda kale tan waa ka shakiyey, ma qolka kalmacaba kasoo baxday mise qolkayga talow?
Hooy waayba waan ogay inaad laadayo 20 sano wiilkaaga curad oo geeriya nolol midna aanad ku ogin, aad u murugsan tahay habeen iyo maalin. Laakiin maanta waxaan kula jeclaaday wax kasta xaqa inaan kula wadaago. Wiilkan guriga kula jooga la idhaahdo Kalmac waa wiilkaaga curad ee dhabta ahaa.
Macan saaka maxaa halkan ku istaajiyad u quraacan weyd?
Macan moolkaygan soo doonto doonay inaan qof ka garaaco.
Haa, waan gartay, haddaba anu waan sii quraac tagay, iga daba kaalay.
Haye macan, tan anigiiba doonaysaa inay iga daba shaqayso, waa inay sheekada soo afjaraa.
Subax wanaagsan dhammaantiin.
Waata islaantan dhoola cadaynaysa, waxaan filayna warqadii aragta.
Are.
Haa guddoomiye.
Hawl baan doonaya inaan u fulisiniyo.
Maxay tahay hawshaas?
Qofaa rabaa inay afduubtid.
Waa suucana, sida ugu dhaqsiya badan sawirkeedii soo dir.
Masaxe baan kusoo diraysaa la soco.
Waayi saaxiib, aniga nimka soo baxaya.
Xagee tegaysaa adeer?
Adeer, xagga suuqa ka soo noqonaya, kaal albaabkayga soo xidh.
Waayeyna mari. Waare ma aragtaa inanta?
Haa, waan arkaaye.
Waaye, hawshiina qabsadaa daba.
Wey wey. Annamari.
War maxaad iga rabtiin?
Maxaad dareemaysaa? Afka ka fur.
Maxaa saa ka wadaa?
Shaqadan shaqadeeda in baysaa.
Teeda kale maxaad u kala qarinaysaa wiil iyo hooyadii?
Kalmacaan u maandhelin, mana rabo inay hooyadii ogaato. 20 sano ka horna in la waayo anaa ka dambeeyey.